Waa laba qaybood. Laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira, waxaa inoo diyaara wadadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga, Macaaneeye ilaa Berbera, oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base-ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii, haa, oo cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa. Waxaa jira media uga faa'iidaystay dad dacaayad wareejinayo wadooyin dibadaha inta lasoo sawiro laleeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Engineer Ali Al Alusi from Project Manager of MBHH. Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer. And we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
Engineer Badil Jamil, project manager for the structure for the bridge. Actually, this project include four bridges. We have one Awbarkhadle, length 75 meter, four span, and Dacar Budhuq, 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns. And we have Lafaruug. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, inshallah. Inshallah. We have also culverts, precast culvert. We have that area there. We are casting the precast panel. When we complete one numbers of these panels, we start erection of this culvert pipes. Thank you very much.